بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل عشر الأواخر في رمضان شد مئزره وأيقظ أهله وأحيا ليله. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. 10-ka dambe Ramadaanka markii la gaaro, guntigiisuu adkaysan jiray, reerkiisana waa kicin jiray si ay u cibaadaystaan, habeenkiisana waa noolayn jiray. Subxaanaka allaahuma yaa cadiim, Allaahu akbar kabiira. Allaahuma ajcalnaa, Ilaahay hanaga dhiga kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qoortooda uu naarta ka xoreeyo. Walaalka muslima ahow, walaalka muslimka ahow, Xaafid Ibnu Rajab waxaa laga soo sheegay inuu yidhi: qofka mu'minkaa wuxuu wajahayaa jihaadayni fii Ramadaan, laba jihaad ayuu Ramadaanka wajahayaa: jihaadun binnahaari cala asiyaam wa jihaadun billeyli cala alqiyaam. Jihaad maalinkii ah oo uu sooman yahay oo uu gaajo ku jiro, isaga Ilaahay cidaan ahayna isla ogeyn, iyo jihaad habeenkii uu ku jiro, qiyaamka ayuu ku jiraa buu leeyahay. Labadan jihaad qofka isku wanaajiya oo sida ay tahay uga soo baxa, wufiya ajrahu biqayri xisaabin buu leeyahay, ajirkiisa Alla subxaanahu wa tacaala biqayri xisaab ayuu fulinayaa. Subxaana Allaahi casa wajal. Rasuulka Ilaahay aad buu ugu dadaali jiray 10-ka Ramadaanka inuu ka faa'iidaysto. Walaalka aan jeclahayow, fursaddan ka faa'iidayso, walaalahaaga kalena xasuusi inay ka faa'iidaystaan. Guntigiisuu dhuugsan jiray waxaa laga wadaa wuu ka fogaan jiray xaasaska iyo xaafadda ama gogosha ayaa laga wadaa. Allah yaxfadaka wayarcaaka wayaxibak. Inshir haadi alkaliib wacasaa mid khaafila inuu ku baraarugo, wacasaa mid baariya inuu raaco. Khayri barakan kuu rajaynayaa in shaa Allahu tacaalaa. Anigii adiga Alla tawfiiqda hana waafajiyo, maqfiro iyo dembi dhaaf Ilaahay ha noogu daro, qoortayna inuu naarta ka xoreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like iyo comment iyo share-na waa waxtarkeena, nagu caawi. Mahadsanid.